Dhammaantiin ku soo dhowaada xafladda qiimaha badan ee qalinjabinta.
Xafladda qiimaha badan ee qalinjabinta dufcaddii koowaad ee dugsiga luuqadaha barashada luuqadaha ee Kasmo.
Ardayda maanta qalinjabinaysa, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinla joogo.
Welcome to you to Kasmo School, International School, the flowing the next year is inshallah.
Waxaan maanta halkan u taagannahay dhiirigelinta iyo hambalyada ardayda ka qalin jebinaysa Kasmo College.
Inana ku hadlaya afka waalidiinta dhigata Kasmo College, maasha Allah, wallaahi maalinkaan soo gelaynay college-ka waxba manu garanayn.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjebinta ardayda Kasmo College.
Waxaanu maanta u nahay marti waa ubaxa quruxda badan leh ee horteenna fadhiya.
Waxaa meeshii macooyo soo galay macallin kale oo halis aada u wata, kaasi oo aana kontaroolkiisa ayna inagu haynin.
Ardayda maanta qalinjabinaysa, waa maalin farxad inii ah oo dadaalkii iyo samirkii iyo habeenadii aad ku soo jeedeen wax akhrinta iyo wax diyaarinta aad maxay deenay midho dhalkeygii aad maanta soo gaadheen.
Maanta waxaad rumayseen mid ka mida riyooyinkiinni.
مدرستي أقضي فيك.
Madal ay ku qalinjibinayaan arday wax baratay.
Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharaf leh, waalidiin, macallimiin iyo dhammaan ardayda qalinjabinaysa, dhammaantiin ku soo dhowaada xafladda qiimaha badan ee qalinjabinta. Aniga oo xidhiidhyaha barnaamijka ah, magacaygu yahay Suhayb Cabdiraxmaan Carab, waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo munaasibadan farxadda leh aynu ku maamuusayno guusha ardaydeena qalinjabinaysa.
الله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah ayaa mahad iska leh idiilkeedba ina kala siiyey inaynu maanta isku nimaadno xafladda qiimaha badan ee qalinjebinta dufcaddii koowaad ee dugsiga luuqadaha barashada luuqadaha ee Kasmo. Mar labaad waxaa mahad iska leh dhammaan macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda sharafta leh ee halkan maanta ku sugan. Mar kale waxaan waxa weeye u mahad celinayaa martida sharafta leh ee iskugu jirta mas-uuliyiinta, macallimiinta iyo maamulayaasha qiimaha leh ee soo ajiibay baaqeennii ka qaybgalka xafladda qalinjabidda dufcaddii koowaad ee waxa weeye dugsiga ama college-ka Kasmo. Mudanayaal iyo marwooyin, xafladda maanta aan u fadhinaa waxay daaran tahay qalinjabinta lodkii koowaad ee Kasmo College oo iskugu jira laba baaxood oo ah qeybta Ingiriisiga oo basic-ga iyo waaxda akhris qoraalka ee waxbarashada dadban. Labadaa qaybood ayaa maanta waxa weeye ardayda waxa weeye ka qalin jebinayaan. Walaalayaal, dugsiga Kasmo College haddii aan waxa weeye sooyaalkiisa iyo waxqabadkiisa aan idinka warramo, Kasmo College waa goob waxbarasho oo ku taalla magaalada Boorama, gaar ahaana xaafadda Soomane. Waxaan bilownay oo waxa weeyaan waxa weeye daaha u furnay waxbarashada dugsigan 10-kii Oktoobar 2024, kadib markii aan ogaanay, la tashannay, aan xaal waraysanay dadka xaafadda degan, ogaanayna baahida waxbarasho ee ka jirta baa la yidhi xaafadda Soomane iyo guud ahaan xaafadda Jarka. Kasmo College waxa uu u furan yahay bixinta waxbarashada tooska ah, waxbarashada dadban, caawinta ardayda dugsiyada ku jirta, tababaro la xidhiidha kombyuutarka, Iyo public speaking. Anigoo tix raacaya xeerka waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer lamber LRA 77/2018, qodobkiisa 30aad farqadiisa koowaad oo sheegaya waxbarashada macaahidda sare ee kollejyada waxay bixinaysaa shahaadooyin certificate ama dibloma kadib markay muddo qaataan hal sanno ilaa 2 sanno oo waxbarasho toosa. Markaas anigoo tix raacaya riboodka maamulka kollejka iyo diiwaan hayaha waxa weeye markaa guud ee Kasmo College, waxaan halkan ka caddaynayaa maanta maamul ahaan in ardaydayna soo hor fadhidaa ay buuxiyeen, in ardaydayna soo hor fadhiyaa ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii looga baahnaa in shahaado markaa lagu qaato. Sifo sharciya ayay ardayda maanta oo 10 arday gaadhaya ay ku qaadan doonaan shahaadooyinka kale ah waxa weeye basic English learning iyo akhris qoraalka ama waxbarashada aasaasiga ee waxbarashada dadban. Guntii iyo gunaanadkii, maamul iyo macallimiin Kasmo waxaan heegan u nahay caawinta waxbarashada waxa weeye ardaydeenna ee waxa weeye markaa degmada iyo gaar ahaan xaafadda aan degannahay ee waxa weeye jarka. Waxaan ku soo gebagabeynayaa: our goal is your success, our goal is your success. Kasmo is the best college. Thank you very much.
Mudanayaal iyo marwooyin, maamulka iyo macallimiinta sharafta leh iyo waalidiinta qaaliga ah iyo ardayda maanta qalinjabinaysa, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinla joogo anigoo matalaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala qayb galo qalinjabintan aadka u quruxda badan leh. Maanta waa maalin aada u weyn, waana maalin lagu farxo, waayo waxay turjumaysaa dadaal iyo samir iyo karti. Ardayda waxay soo dhammaysatay barashada luuqadda Ingiliishka, siduu inoo sheegaya maamulku, iyo waxbarashada dadka waaweyn ama adult non formal education ama adult education. Luuqadda Ingiliishku ma aha luuqad keliya oo wax lagu barto, balse waa furaha aqoonta iyo albaabka fursado badan.
Maamulahaasi mudane Mustafe waa maamule karti leh, firfircooni leh, dadaal badan leh, communication badanna leh. Qofka ardayga wuxuu ku daydaa mar kastaba oo ay muhiim tahay inuu ku daydo maamulka meesha ka jira. Dugsiguna wuxuu horseedkiisu ku dhisan yahay waa maamulka weeyaan. Maamulka hadduu yahay maamul maskaxdiisa maala, maskaxdiisa tuujiya, u fikira, in saddexdaa waxa weeyaan, yani qofku waa inuu ugu khidmeeyo aqoontuu bartay. Mujtamacaad ku nooshahay waa inaad ugu khidmayso oo jahliga iyo aqoon darada kaga saarto cilmiga aad baratay. For example, English baad baratay, aqalkii baad adigoo tahay number one qofka English bartay. Waa inaad dadka guriga jooga ay kaa dareemaan Englishkii aad baratay, oo adigu ubadka kaa yar iyo dadka aan aqoon u lahayn Englishka inay ku hadlaan oo caalamka kula xidhiidhaan waa inaad sii bartid adigu. Lidalika ana aqul lakum jamiican ahlan wasahlan wamarxaban bikum fi markasi ومدرسة كسمة في منطقة أوضل في مدينة بورما في وزارة التربية والتعليم العالي في جمهورية أرض الصومال المباركة، وبارك الله فيكم. Welcome to you to Kasmo School, International School, the flowing the next year is inshallah, the next step is Kasmo will be welcome to you. Thank you very much.
Waxaan maanta halkan u taagannahay dhiirigelinta iyo hambalyada ardayda ka qalin jebinaysa Kasmo College. Professor Mustafe, maamulaha dugsigu, xalay markii uu aniga ii sheegayey timeka yaree kooban ee uu dugsigu jiro iyo tayada intaa leeg ee uu durtaba soo saaray ayaa waxoogaa iskuga qaban weyday. Markaasaan su-aal weydiiye on ku yidhi: ma juhdi waxaad geliseen aada labada gelinba iskoolkaad dhigayseen oo aad gelinka horena ku noqonaysay, gelinka dambena aad ku noqonaysay baa jiray, baan weydiiyey. Taas halkaa micnaha Waxaa ka muuqda waxa weeyaan, khayr Allaha siiye, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro macallimiinta dhigaysay dugsiga iyo college-kaba dadaalka dheeraadka ah ee ay geliyeen. Ardayda dugsiga dhigatana waxaan iyagana ku boorinayaa oon leeyahay waa fursad aad dheer tihiin dugsiyada kale iyo koolajada kale ee magaalada ku yaalla. Macnaha time intaa leeg oo aada u kooban in durtaba dufcaddii koowaad ay maanta ka qalin jebinayso waa wax aada loogu farxo. Markaa bulsho weynta ku xeeran agagaarka dugsigaasina waxaan ugu boorinayaa ama aan ugu yeedhayaa inay awlaaddooda uga faa'iideeyaan college-ka Ilaahay agtooda uu keenay.
Inana ku hadlaya afka waalidiinta dhigata Kasmo College, maasha Allah, wallaahi maalinkaan soo gelaynay college-ka waxba manu garanayn. Maanta laakiin maasha Allah waxna waa qornaa, waxna waan akhrinaa. Marka hooyooyinka sharafta leh guryaha fadhiya iyo kuwa halkan ku suganba waxaan u sheegayaa inay waxna qori karaan, waxna akhrin karaan, kana faa'iideysan karaan college-ka.
Maanta waa maalinta hurda soomayn badan, qalbigayga ooyayo qan ku taamayn badan, aan ka daalin, aan ka jiifsan, dabshidoo durmaan u tum.
Good morning, everyone, and welcome to our graduation. We are proud of our hard work and achievements. We thank our teacher, parents, and friends. This ceremony marks the end of one journey and begins for new one. We hope for a bright and successful.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjebinta ardayda Kasmo College. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta, macallimiinta iyo cid kastoo dadaal soo gelisay ardaydan quruxda badan leh. Laba kelmadood baan kusoo koobayaa hadalkayga. Mid waxaan odhanayaa waalidiinta, midna waxaan odhanayaa macallimiinta. Haddaan ka horreeyo waalidiintu, waalidiintu waxa weeye dadka quruxda badan leh ee halkaa jooga dadka soo saaray. Dadkaasi maxaanu ugu mahad celinaa? Anu waxaan aaminsanahay waxaan ugu mahad celinaba ma jirto. Waalidiinow, waxaan idinku darayaa, annagu haddaan nahay ururka Awdal Psychological Association oo ka shaqeeya caafimaad qabka maanka, maskaxda iyo nafta, xalay toolaanu xalfadiisii qabannay. Waxaan kaloon waalidiinta leeyahay, waalidiinow, ubadka markaad barbaarinaysaan ha ka korininow inaad jir ahaan korisaan. Maxaan hadalkaa ula jeedaa? Maanta waad arkaysaan anigoo kale, dee ninkaa halkaa taagan ee dheere waxaan ahay toosan bini aadamku markay arkaan, laakiinse haddayna aniga waxba igu dhex jirin macno ma samaynayo. Anu waxaan ballan qaadayaa, maadaamuun ahay guddoomiyaha ururkaasi, inaan waalidiintaasi ku jira waxbarashada dadban ee non formal educationka inaannu siino tababar ay ku dhisayaan maskaxdooda, taasoo la idhaahdo neuroscience-kan. Welibana korsi waxaan u keenaynaa maskaxdooda, kartidooda iyo inay wax baran karaan. Tusaale ahaan oo kale, dadkeennu markay weynaadaan ay 20 dhaafaan, 20 iska daayay, hadduu 15 jir dhaafuu iskuul soo geli waa wuxuu odhanaya anu waxma baran karayo. Waxaanu tusaynaa inay maskaxdiisu leedahay awood la idhaahdo neuroplasticity. Neuronskaasi mar kastuu qofku wax barto, maskaxdiisa waxaa samaysma neuronin cusub, unugyo cusub, awood bay u yeelataa markaa inuu qofku wax barto.
Waxaanu maanta u nahay marti waa ubaxa quruxda badan leh ee horteenna fadhiya aynu maanta u taagannahay munaasabadoodaasi. Waxaana leeyahay mabruuk, alfa mabruuk. Kolley wax la barto waxa ugu wanaagsan waa aqoon qofku inu yeesho. Maanta haddii aad baahato waa lagu siin karaa waxaad u baahatay ee cuntaa ama biyo ah, laakiin maanta haddaad qabto baahi aqooneed, meesha lagu hanto ee lagu helaa waa hoy waxbarasho. Kasmo Collegena wuxuu ka mid yahay haqabixiyaha baahiyahaasi ay u baahan tahay bulshadu. Ardaygu wuxuu la joogaa ama dugsi ama madrasad ama private, wuxuu la joogaa waa waqti kooban oo saacada ah, laakiin waxaa jira macallimiin fara badan oo ardayga wakhtiga ka cuna, ha ahaato TikTok, ha ahaato YouTube, ha ahaato waxa loo yaqaano social mediahaas oo dhan. Waxaa looga baahan yahay Kantaroolkeega iyo maamulkeeda inuu waalidku gacanta ku hayo. Waalidow, ardaygaasi hadduu macallimiinta u leexdo, farahaagana waa ka baxay. Faro macallina kuma jira, falo waalidna kuma jira, faro shaydaan buu gelaya. Waxaa looga baahan yahay, insha Allah, inaad adeerayaal waqtigiina aad u hurtaan wixii dantiina ah.
Waxaa meeshii macooyo soo galay macallin kale oo halis aada u wata, kaasi oo aana kontaroolkiisa ayna inagu haynin. Macallinkaas waxa weeyaan waa internetka iyo TV-ga. Macooye meesha waa ka baxday. Maanta waqtigii macooye lala qaadan jiray maxaa lala qaataa? Ilmaha yar iPad buu haystaa, qolkiisuu hoosta ka galaya ama TV baa loo shidaya LG, TV-gaasuu daawanaya. TV-ga markuu maanta oo dhan daawado, hooyadii aqalkeeda way ka shaqaysanaysaa, iyadoo hawl maba haysaba. Ilmihii yaraa TV-gan uu daawanayo waxa uga soo galayo warkama hayno, inkastoo jiilkii ka hore uu ka yara fiicnaayo MBC 3 iyo Cartooneed ay daawan jireen. Hadda Cartooneed iyo MBC 3 wixii doonaa lasoo dhex marsanaya.
Ardayda maanta qalin jabinaysa waa maalin farxad inii ah oo dadaalkii iyo samirkii iyo habeenadii aad ku soo jeedeen wax akhrinta iyo wax diyaarinta aad maxay deenay midho dhalkeegii aad maanta soo gaadheen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta dadaalka faraha badan ku soo bixiyey ardayda, sidoo kale iyo waalidiinta sida joogtada ah waxbarashadooda ula socday. Markaa sidoo kale waxaan ka tegi karin dhammaan macallimiintii ayaan u mahad celinayaa. Markaa sidoo kale ugu dambayn, arday, waxaan idinkula talinayaa ardayda maanta qalin jabinaysa labada qayboodba, qaybta Ingiliishka iyo sidoo kale qaybta non formal educationka, maanta waxaad qaadeen tallaabo horumar ah oo idiin horseedi doonto markaa guul. Waxbarashadu ma dhammaato, mar walba waxbarashadu waa ay socotaa. Waxaa laga soo bilaabaa waxbarashada dugsi hoosaad ka soo bilaabaysaa, dugsi dhexaad haddana tegaysaa, dugsi sare haddana tegaysaa, haddana jaamacaddii baad tegaysaa, haddana jaamacaddii baa intaasoo qaybood kale leh. Waxay leedahay diploma bay leedahay, sidoo kale waxay leedahay degree, waxay leedahay master, double master bay haddana leedahay, haddana PhD bay leedahay. Marka waxbarashadu waxbarasho mid bay kuu dhiibaysaa, marka tallaabo tallaabay kuu dhiibaysaa. Marka ardayow, maanta hays dhigan marka.
Maanta waxaad rumayseen mid ka mida riyooyinkiinnii. Maanta waxaad rumayseen mid ka mida dadaalkiinnii iyo wakhtigiinnii iyo juhdigiinnii. Sidoo kale waxaad rumayseen inaad mar uun qalinjibintan maanta aad imaan doontiin. Waxaan sidoo kale rabaa, ujeeddadeeda macallinnimo ma ahayn keliya inaan wax idii akhrino ama buugga wax idiga akhrino, balse waxay daaran tahay ujeeddadayadu inaan idin barno sida loo fikiro. Sidoo kale waxaan rabnay inaan idin barno sida loo riyoodo. Waxaan rabnay inaan idin tusno ama dariiqa idiin jeexno sidii aad u rumayn lahaydeen dadaalkiinna iyo wakhtigiinna. Maanta ma aha oo keliya maalin dabaaldeg ee waa maalin aan guranayno midhihii wakhtiga dheeraa iyo marxaladihii kala duwanaa ee aad soo samirteen ee aad mar uu rajaynayseen. Mahadnaq waalidiinta. Waxaan mahad gaara u celinaynaa mar kale waalidiinta sharafta leh. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, waalidiinta halkan fadhida qaarkood maanta way qalinjibinayaan. Qaarkood waxay idhaahdeen keliya ardaydeedu wax ma baraynee, annaguna waan baranaynaa. Waxaan idiin caddaynaynaa waalidiinta halkan fadhida inay la qalinjibinayaan ardaydoodii, ilmahoodii ay shalay wax barayeen inay maantana la qalinjibinayaan oo iyaguna faraxsan yihiin, waalidiin ardayduna faraxsan yihiin.
مدرستي أقضي فيك أجمل وقت بين الدرس والألعاب مع أصحابي مع أحبابي.
Madal ay ku qalinjibinayaan arday wax baratay. Runtii waan bogaadinayaa, waan u hambalyaynayaa ardaydan wax baratay. Waxaan leeyahay congratulation. Waxaa imika hadda u wareegtay adduunyadu waa technology. Waxaa la marayaa waa casri, inaad la jaan qaadaan technolojiyadda iyo sida ay dadku u socdaan. Markaa ardayda maadaamay barteen hadda luuqadda language-ka iyo sidoo kale waxyaabo kaloo kala duwan, waxaa loo baahan yahay qofku inuu laba shay iska dhiso: waa luuqadda language-ka oo maanta ah basicska ama aas-aaska muhiimka u ah qofku inuu u baahan yahay, iyo sidoo kale inuu qofku barto computerska ama computerada, hadday tahay graphic designka, hadday tahay waxyaabaha kale ee maanta qof walba u baahan yahay.